Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Biyaha Jubbaland, aqoon-yahano iyo qeybo ka tirsan bulshada ayaa magaalada Kismaayo uga qaybgalay aqoon iswadaarsi la xiriira isticmaalka iyo adeegsiga soolarka oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Biyaha Jubbaland iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale ololaha Solar from Somalia ee wacyigelinta soolarka. Waxaa inta uu socday tababarka ka qaybgalayaasha iyo khubarada barnaamijkan qeybta ka ahaa iswadaarsadeen hanaanka ugu wanaagsan ee loo mari karo wacyigelinta isticmaalka iyo adeegsiga soolarka. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa tilmaamay in la xoojiyo wacyigelinta si shacabka loo baro adeegsiga soolarka iyadoo la isticmaalaya warbaahinta.
Maadaama dadka inta badan electricity generator ay isticmaalaan, gaar ahaan Africa, qoraxda la isticmaalayo zaaid waa dhul kulul waay. Marka wadamada Yurub iyo Africa waxaa rabaa iyo Yurub iyo Aasiya inta badan qabowga iyo cadceedda aad bay ugu yar tahay. Marka maadaama Africa aan joogno, waxa aan heli karno oo ugu fudud maxay tahay in terms of haddii naqato energygii aan isticmaalino ama financialka isticmaalino? Lacag maba heli karno oo soo Africa way ku adag tahay financial ahaan, laakiin waxa ugu wanaagsan aan heli karno waxaa waaye cadceedan aan ka helayno oo sunka ah martaqaana inta badan.
Solarkan wax kaliya uu u baahan yahay ay tahay qoraxdaas iyo kuleelkaas un wax kusoo saarayo oo uusan kaaga baahnayn inaad shidaal ku shubto ama waxyaabo kaleetoo dheeraad ah uusan kaaga baahnayn. Marka ujeedku wuxuu ahaa in bulshadii qaabkii lagu gaarsiin lahaa ama lagu fahansiin lahaa faa'iidadii uu leeyahay solarka. Taasna waxaan filayaa raggii ugu horreyn way ka hadleen. Sida ugu fudud oo lagu gaarsiin karo bulshadu waxay tahay in loo isticmaalo. Inta badan bulshadu waxay ku xiran tahay social media, Facebook, WhatsApp, waxyaabo noocaas inta badan isticmaalaan.
Khubarada ololaha wacyigelinta qaybta ka ahaa ayaa dhankooda sheegay in ujeedada ololaha Solar from Somalia ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan cadceedda qoraxda oo dalkeena hodanku ku yahay.
Ujeeddada ugu weyn ee barnaamijkanna waxaa waaye in dadkeenna Soomaaliyeed la fahansiiyo ama la baro solarka isticmaalkiisa, muhiimadda uu leeyahay iyo qoraxda sida looga faa'iidaysan lahaa. Gaar ahaan annaga waxa aan ka shaqaynayna waxa waaye wacyigelinta, sidii dadkeenna loogu wacyigelin lahaa qoraxdan aan haysano 12-ka saacadood ah, sidii aan uga faa'iidaysan lahayn. Runtii aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa rajaynaa aragtidii aad ku biiriseen barnaamijkaana in uu taabagali doono, wax badan uu ka bedeli doono dadkeenna iyo deegaankana uu anfac u yeelan doono.
Agaasimaha gudda Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Jubbaland, Faarax Cismaan, oo tababarka soo xiray ayaa xusay in Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Biyaha Jubbaland ay dhiirigelinayso ka faa'iidaysiga cadceedda qoraxda iyo isticmaalka soolarka, horseedna ay u tahay dadaalada socda.
Solarka sidaan ognahayba waa ka faa'iido badan yahay, maxay ahayde, biyaha, waa ka faa'iido badan yahay tamarta kale ee la isticmaalo, maxaa yeelay isaga environmentigana wax uma dhimo, waxaana laga yaabaa in recurrent costiga uu wax ka qabto, maxaa yeelay maalin walba qofka kaloo generatorka lacag buu bixiyaa, bill joogto ku socdo waay. Laakiin markii qoraxdan la rabo in laga faa'iidaysto cadceedda ee iska taagan Soomaaliya 12-ka saacadood, oo laga yaabo markuu waaga baryo inay soo baxdo ilaa gabaldhici joogto, marka qofka solar inuu u sameeyo, loo sameeyo, lagu wacyigelin, la baro, wax badan buu ka faa'iidi doonaa oo ay ka qaadan doontaa. Marka mashruucan aad buu u fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa SEEP project inuu wax badan ka qaban doono, maxay ahayd, Soomaaliya.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.